Dad badan ayaa waxay aaminsan yihiin in daangada ama saloolka la cuno xilliga nasashada iyo marka uu qofka ka baxo shaqooyinka, waxaase ka maqan faa'iidooyinka caafimaadda ay leedahay, gaar ahaan markii si fiican loo soo diyaariyo. Daangada si sahlan ayaa loo diyaariyaa, iyadoo xoogaa saliid ah loo adeegsado marka la diyaarinayo, waxaana si xawli ah looga isticmaalaa adduunka oo dhan, sida lagu qoray websayte-ka Balodiskey. Daangada waxaa laga helaa dietary fiber oo hoos u dhiga heerka kolestaroolka xun ee jidhka aadanaha. Sidaasoo kale qofka waxa uu ka ilaaliyaa inay maskaxda dhiig uga furmo iyo dhibaatooyinka dhanka wadnaha ah ay soo wajahaan. Daangada waxaa laga helaa maadada endosperm oo dheefshiidka taageerta, calool majiirkana yaraysa. Sidaasoo kale waxay xakamaysaa heerka sonkorta iyo insuliinta dhiigga. Waxaa laga heli karaa milanka folate ee kiimikada ah. Waxa uu iskii u joojiyaa oo uga hortagaa kansarka. Arrinka cajiibka ah ayaa ah inay duqnimada la dagaalanto oo calaamadaheeda ee dib u dhigto antioxidant ku jirta darteed. Khubarada caafimaadka ayaa ku taliya in si wanaagsan loo isticmaalo daangada ama saloolka. Birta iyo manganeeska ku jirta darteed waa laba maado oo muhiim u ah caafimaadka lafaha.
ولا دنيا بزخرفها فتنتا ولا ألهك عنه أنيق روض ولا خدر بربربه كالفتا.